Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maanta shir guddoominaya kulanka golaha wasiirada, kaas oo diiradda lagu saarayay arrimo dhowr ah. Wasaaradaha cusub ee howlaha guud, tamarta iyo biyaha. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Hirshabeelle Maxamed Kheyre ayaa golaha ka warbixiyey howlgalka dabargoynta Al-Shabaab, waxa uuna u mahad celiyey kaalinta dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ku bacsanayo firxadka Al-Shabaab. Sidoo kale shirka ayaa lagu gorfeeyey saameynta roobka oo si weyn uga curtay deegaanada dowladda Hirshabeelle, kaasoo goobaha qaar saameyn ku yeeshay isku socodka dadka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Mudane Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay u socdaan mashaariicda sanadkan ee 2025-ka. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa amray wasiirka caafimaadka baahinta adeega caafimaad iyo dardargelinta shaqada daamal caafimaada. Ma aqbali doono dayacad shaqo, dhismaha jidadku inay hirgalaan waayo ayuu shaqadiisa maalin ka hor ku waayay wasiirka howlaha guud. Isla xisaabtan adag ayaa keeno shaqo hufan, ayaa lagu yiri. Gunaanadkii madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ku baaqay in mar kale loo midoobo dagaalka Al-Shabaab.